Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonayaa inaan la wadaago xog degdeg ah dagaal saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uuna qayb ka yahay taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor Cabdi Maxamed Sulnuug ayaa ka mid ah saraakiisha ku geeriyooday dagaalka halkaas ka soconaya. Haddaba waa imise khasaaraha? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya ilaa iyo iminka aan la hadlayno koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Jeexjeexa. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Jeexjeexa oo kaabiga ku haya deegaanka Caad ee gobolka Mudug, ayaa waxa ay ku soo warramayaan in dagaal xooggan oo ilaa iyo iminka ka soconayo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xoogaga dadka deegaanka iyo daraawiishta maamulka Galmudug. Waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Ilaa iyo iminka sida aan xogta ku helnay, taliyihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya Gaashaanle Cabdi Maxamed Sulnuug ayaa ka mid ah saraakiisha ku geeriyooday dagaalkaasi ka soconaya deegaanka Jeexjeexa. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka soconaya aagga Jeexjeexa ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha guutada 18aad Gaashaanle Cabdi Maxamed Sulnuug oo ahaa nin dhalinyar, sidoo kalena ahaa nin aad u dhiiran, islamarkaasna looga bartay in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo dharbaaxa ay ku dhiftaan ciidamada uu hogaaminayo. Cabdi Maxamed Sulnuug ayaa lagu yaqaanaa nin firfircoon, islamarkaasna ku wanaagsan hogaaminta dagaalka. Allah u naxariistee, taliyaha ayaa la tilmaamayaa inuu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaalka ilaa iyo iminka ka soconaya deegaankaasi Jeexjeexa. Deegaanka Jeexjeexa ayaa ah deegaan istiraatiiji u ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku leeyihiin fariisimo u badan godod. Waxaa la sheegayaa in qaybo ka mid a deegaanka Jeexjeexa gudaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u galeen, islamarkaasna ay u daateen oo Al-Shabaabkii ku sugnaa ay bannaanka uga saareen. Sidoo kale dagaalka ayaa ka soconaya qaybo ka mid a deegaanka Jeexjeexa oo weli ay ku harsan yihiin kooxda maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, walow aan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha oo ilaa iyo haatan waxaa la maqlayaa sida dadka deegaanka ay ku soo warramayaan rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Deegaanka Jeexjeexa oo ah deegaan hawd ah, islamarkaasna ah deegaan ay adag tahay in laisu gudbo, ayaa waxaa halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga dadka deegaanku ay isku dayayaan inay khawaarijta ka faramaroojiyaan, islamarkaasna si xoog ah looga saaro. Jeexjeexa ayaa ah deegaan istiraatiiji ah, islamarkaasna u dhow deegaanka Caad, waxaana xusid mudan in deegaanka Caad oo ka shisheeya deegaanka Jeexjeexa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maalin ka hor la wareegeen, iyadoona ay gacanta ku hayaan. Shabaabka ku sugan deegaanka Jeexjeexa ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogagga dadka deegaanku ay go'doomiyeen, waxaana shabaabka ka hor inta ciidamadu aysan ka xirin geesaha ay ku sugan yihiin ay halkaasi soo geliyeen kooxo ajaanib ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka kuwa hore uga tirsanaa. Al-Shabaab haddii ay lumiyeen deegaanka Jeexjeexa oo ah deegaan hawd ah, sidoo kalena ah deegaan istiraatiiji u ah, waxa ay noqon doontaa guul hor leh oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u soo hoyatay, iyadoona ay fududaa doonto in xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee kaabaya ay khawaarijta ka saaraan koonfurta gobolka Mudug oo haatan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano fara ku tiris ah. Haddaba dagaalka ilaa iyo iminka halkaa ka soconaya, wararka ka soo kordha adiga ayaa u horeeya qofka daawan doona amaba xogtiisa heli doona. Nala soco, siina sheergaree muuqaalkan.